Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf ka dhex qarxay golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanuu maayarku sheegay in wixii khilaafa ee soo kala dhexgala ay dhammaysanayaan, islaab xaadhanayaan. Maayarka ayaa saasi ka sheegay munaasabad xilwareejin ah oo maanta ka dhacday Burco, waana kan maayarka oo ka hadlaya arrimahaasi.
بسم الله والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh saaka maalin kaloo qurux badan lagu kulmiyey madaxdii gobolka iyo degmada. Marka koowaad aan u mahad celiyo taliye Maxamed Nuur Faarax oo muddana la soo shaqaynayey, ahaana taliyaha qeybta gobolka Togdheer. Taliyahaasoona ammaan badan ka sheeganana sidii aan u wada shaqaynaynay isaga iyo ciidankiisaba. Xilku waa meerta oo maalinba dee meel baad qaranka uga shaqaynaysaa. Intii wanaagsaneed Burco uga shaqaynaysay waan kaaga mahad celinaynaa, taliye. Marka labaadna waxaan soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan taliye Axmed Guutaale oo aan ahayn taliye ka cusub magaalada Burco. Waa markii saddexaad ama afraad ee uu taliyaha qaybta gobolka Togdheer noqdo. Afarta saldhig ee magaalada iyo saddexda rugood ee IDP-yada, 13-ka degmo saldhigyada ku yaalla iyo inta aynu ka wada shaqaynay nabadgelyada guud iyo weliba rugta dowladda hoose, taasoo rajeynanaya saldhigeedii noogu soo celisaan. Mudane taliye, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, si fiican baan rajaynaynaa wada shaqayno. Waan u hambalyaynaynaa maamulka gobolka Togdheer. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa ciidamada kala duwan ee booliska ee gobolka Togdheer. Soo dhawow baan leenahay. Dowladday ka bilaabantaa wada shaqayntu, shacabka iyo dowladda intaan la gaadhin wada shaqayntu dowladday ka bilaabantaa. Si fiican baanu wada shaqaynaynay, inaan sidii si ka fiican usii wada shaqaynaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa umahadsantihiin. Reer Burcana waxaan leenahay aan soo dhoweyno taliyaheenna cusub, ciidamada nabadgelyada iyo dowladda laamaheeda kala duwanna aan si wanaagsan ula shaqayno. Waxaa muujiseen inaad Burco leedihiin, waxaa muujiseen inay Burco u baahan tahay inay meel wada eegto ee inay iyadu iseegto aysan u baahnayn. Waxaynu dhegaysanaynaa dadka hadallada wanaagsan iyo midnimada iyo horumarka ka sheekaynaya. Hareeraha iyo gadaal midna eegi mayno, horeynu u soconaynaa. Haddaynu xataa tallaabo ama tallaabo haafkeed qaadi karno, waa inaynu ballan ku qaadno inaynu hore u soconno, laakiin hareeraha iyo dib midna eegno ballankeennu ma aha. Waa la isqabanayaa, waa khilaaf wuu dhacaa. Walaa deegaanka wax khilaaf oo dhexdooda ah oo colaadi kama jirto. Xildhibaanadu waxbay taban karaan, laakiin golaha u furan oo dee lagu xalliyaa. Iminkana waanu dhammaysanaynaa. 5 sanaana la doortay oo sida taliyaha haddiina la bedeli maayo. Annaga shantaas sano walaalahayo waanu ishurrannahay, waa wada joognaa, waa wada joogaynaa insha Allahu tacaala, waana iscalool xaadhanaynaa. Iyagun baana ishurran, idinkana sidaa isu jecleedeen. 13 aad u wanaagsan ayaa Ilaahay idiin dooray. Gobonnimada qofkay ka mid tahay dee qofku in wax diido yidhaha waar waxaa ka warrama, laakiin dhexdooda lagu haystaa dee fiican. Tiina waanu wadnaa si qurux badan, si wanaagsan baana looga jawaabayaa oo mas-uuliyad leh tabashada walaalahayo, waana wada joognaa. Idinka waxaan idinka doonaynaa sidii wacnayd ee golaha deegaanka ku garab istaagi lahaydeen inaad samaysaan. Kursiga maayarka boolo laguma xidhna, laakiin golaha deegaanka oo dhan ayaa dee shantaas sano boolo lagu xidhan yihiin meesha. Laakiin wuxuu bay doonaya golaha deegaanka la shaqaysaan, inaan golaha deegaanka horumarka inaan ka shaqayno, ayna hareeraha eegin, wax wanaagsanna aan isku garab samayno. Annaga Ilaahay wuxuu nagu ogyahay inaan daacad noqonno. 5 sano kadib shacab baan noqonaynaa, 6 bilood ka horna shacab baanu ahayn. Aad baa umahadsantihiin. Wayna inoo soconaysaa horumarku, waana u mahad celinaa cid kasta oo garabna siisay. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.